Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliin kale oo la socotay ayaa maanta safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay u tageen saxiixa buugga tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya oo dhowaan geeriyooday Meles Zenawi. Mas-uuliintaasi ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka dalka Itoobiya. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade oo jooga magaalada Muqdisho.
Ugu horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax fara badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Jabuuti iyo Suudaan ayaa si isku mid ah ugu tacsiiyey shacabka iyo dowladda Itoobiya kadib markii dhowaan la shaaciyey inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya Ato Meles Zenawi. Waxaana ay sheegeen madaxda kala duwan oo xarunta safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho mid mid maanta u tagayey inay aada uga xun yihiin geerida ku timid, iyadoona halkaas ay kusoo dhaweynayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kursimaha safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo qoraal tacsiyaha u qoray isaga iyo dhammaan madaxdii kale ee tacsiyeynaysay oo dhammaantoodba qorayay qoraallo isku mid ah ayaa waxa uu sheegay ugu horreyn uu aada uga xun yahay geerida ku timid Meles Zenawi. Waxaana uu sheegay in Meles Zenawi uu ahaa shakhsi shaqo wanaagsan ee kala dhexeysa Soomaaliya, isagoona Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha sidoo kale xusay in mas-uulkii ugu dambeeyey ee Meles Zenawi la kulmo oo isaga ahaa.
Waxaan jecelnahay inaan cabirno xanuunka aan la qaybsanayno walaalaheen reer Itoobiya, dowladda iyo shacabka, dhimashadii saaxiibkeen ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi oo ahaa nin weyn oo Geeska Afrika ka tirsan, nin weyn oo ka tirsan Afrika. Waxaad la socotiin xiriirkii xooganaa ee noo dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa qofka ugu dambeeya mas-uul oo arkayana ahay anigu. Ummadda reer Itoobiyana waxaan u rajaynaynaa inay xanuunkaas adag ka gudbaan.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Meles Zenawi tani wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya wada shaqayn buuxda ula lahaa Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu qayb ka ahaa nabadgelyada dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya kadib markii ciidamada Itoobiya ay Muqdisho soo galeen 2006dii dabayaaqadeedii.
Waxaan u tacsiinaynaa dowladda Itoobiya iyo shacabkeeda iyo ahalkii ra-iisul wasaaraha dhammaantood. Waxaa kaloo u tacsiinaynaa dhammaan caalamka oo dhan runtii nin ra-iisul wasaare ah oo waddankan horumarsan badan ka sameeyey, nabadna ka sameeyey, geesina ah, Afrikana runtii wax badan ka qabtay, midnimada Afrika iyo dadaalkana runtii dadaal badan ka geysanayo ahaa.
Kusimaha safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ahna safiir ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay geeridaasi ku timid Meles Zenawi, waxaana uu sheegay inay sii socon doonto wada shaqaynta Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexayso.
Wasaare Meles Zenawi wuxuu ahaa haliyey Itoobiya usoo saaray iftiinka, waa aabihii horumarka u horseeday Itoobiya. Itoobiya inta uusan isaga xukunka qabanin waxay ahayd marka loo fiiriyo Afrikada kale aad bay u horeysay. Isaga horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo dhan kasta Itoobiya maanta ay kaga jirta caalamka isagaa keenay. Itoobiya keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay region ka dhintay, Africa ka dhintay iyo caalamka ka dhintay. Waxaan u malayaa xiriirka labada dal ay leeyihiin inuu ahaa aabo. Si kastaba ahaato bini aadam buu ahaa, wuu dhintay. Dalkuna wuxuu leeyahay system adag buu leeyahay, urur adag ayaa talada hayo, hore ayuu soconahayaa.
Inkasta oo madaxda dowladda Soomaaliya ay tacsi kala duwan u direen shacabka Itoobiya kadib markii uu dhowaan geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Itoobiya Meles Zenawi, ayaan weli la cadeynin ama si rasmi ah loo shaacinin maalinta aaska ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi uu dhici doono. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Puntland ayaa sheegtay inay guulo iyo horumar ka gaartay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmooyinka, islamarkaana ay iska kaashadeen qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala degmooyinkaasi. Warbixintaasi waxaa noo haya Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garoowe.
Kadib shir jaraa'id oo ay maanta xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku qabteen wasiirka wasaaraddaasi, kan maaliyadda iyo ku-xigeenka amniga, oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa magaalada Garowe, xubno ka socday hay-adaha UN-ka ayaa waxay kaga hadlayeen.
Natiijooyinkii laga dhaxlay hawshii JPLG-ga ahayd oo iyadu salka ku haysay horumarinta degmooyinka, taasoo in muddo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa ka sokow in dowladda ay qayb ka bixiso lacagaha lagu horumarinayo deegaanada Puntland oo ay hay-aduhu keenaan, waxa uu muujiyey fursadaha laga helay intuu barnaamijkani socday.
Waad la socotaan magaalada Boosaaso wadooyinkeeda laamiga ah baa lagu dhisay programkan qaarkiis. Garowe wadooyinka waaweyn oo aragteen isagaa lagu sameeyey. Gaalkacyo wadooyin baa lagu sameeyey, inkastoo markii dambe istaagay goortii councilkii uu la kala diray oo uu burburay councilkii jiray uu istaagay programkanu, haddana waxa weeyaan shaqada waa la qabtay in badan. Programkanu marka sida ay tahay haddii loo capitalize garayo ama looga faa'iidaysto loo sii wado, wax badan buu ka bedelaya deegaamada.
Duqa magaalada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo goobta ka hadlay ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in wax weyn laga dhaxlay hawshan muddadii ay socotay, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey ciddii gacan ka geysatay.
Guud ahaan waa programka joint program la yidhaahdo oo hadda muddo 4 sano ah ka socday gobollada Puntland oo shan hay-adood oo United Nationka ay iska kaashanayeen. Runtii sida la sheegayba, marka la eego dhinacyada capacity-ga iyo aqoonta shaqaalaha iyo dhinacyada projectiska labadaba, waxaa muuqata in horumar weyn ay ka gaareen degmooyinkii uu ka socday 4-taas sano.
Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankiisa sheegay in hawshan ay tahay wax lagu faani karo, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday inay jiraan qorshooyin la doonayo in lagu horumariyo barnaamijka JPLG.
Waa ku dadaalaynaa in lacagta la kordhiyo, lacagta waa naga yartahay, degmooyinkana la badiyo, laakiin waxaa naga sii afeefa muxuu ahaa dowladduna waa ku cuslaan doontaa muxuu ahaa inay bixiso mashaariicda. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno bal pilot project kaleeto ha loogu talagalo degmooyinka fogfog. Hadda Eyl iyo Beyle iyo maxay ahayd iyo Jariiban ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan rabnaa inaanu saddex kalena aanu ku daro oo bal dhinaca kan loo gudubiyo, dhinacaana aan muxuu ahaa aan u gudubno.
Qabashada shirkan jaraa'id maanta ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay ku leedahay Garowe waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo inta badan degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka socotay hawshan JPLG-ga laga gaaray himilooyinkii laga lahaa, iyadoo tallaabooyinka kalena ay mas-uuliyiintu sheegeen in horumar laga gaari doono. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga ah Universal, Garowe.
Wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha ee Somaliland ayaa maanta kusoo gabagabaysay magaalada Burco tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan oo kooxo kala duwan ku dhex mariyay magaaladaasi. Bashiir Ibraahim, wariyahayaga jooga magaalada Burco, ayaa warbixintan noo haya.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo gebagabaysay tartan kubadda cagta ahaa oo lagu xuseeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, looguna magac daray Haragwaafi Cup. Tartankan oo ay ku tartamayeen 8 kooxood oo naadiyada heerka koowaad ahaa, waxa uu muddadii uu socday ahaa mid xiiso badan oo ay u soo daawasho tegi jireen dadweyne tiro badan. Waxaana ciyaartii kama dambaysta ahayd isugu yimid labada naadi ee kala ahaa Nuuraddiin iyo weliba Xareedda, waxaana koobkii ku guulaystay naadiga kubadda cagta ee Nuuraddiin. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey ciyaartooygii ku guulaystay koobkaasi ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagale.
Waxaana jira anagu ka wasaarad ahaan waxaa inoo socday saddex tartan baa gobolka ka socday oo bisha Ramadaana. Saddexdaa tartanee socday, mid wuxuu ka socday waa taa maanta aan koobabkiisii bixinayno, midna hawlaha guud buu inooga socday, midna wuxuu ka socdaa garoonka waa kubadda cagta. Waxaana dhallinyarada uu had iyo jeer ka codsadaa iyo meelaha la isugu yimaado in la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaynu nabadgelyada ilaasho weyno, ciyaara inoo suuro geli maayaan. Waxaa kale oo jira qurba jooga, waa jiraanoo dee maanta Sacad waxa uu labada koob isaga ayaa inoo dhigay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qurbajoogga awalba gobolku Sacad Maxamed Qowdhan, waanuu mahadnaqaynaa. Daraysyada la sheegayna waa bixiyey, sidaa Cabdiraxmaan Nigolo sheegay, darayskii loo dhibay waa igu soo wareejiyey. Waxa aanu leenahay aad iyo aad buu Sacad u mahadsan yahay. Qurbajooga kala waxa aanu leenahay sidii horeba aad gobolkiina u barbartaagnaydeen ka sii kordhiya ayaanu leenahay, sababtoo ah oo arkaysaano garsoorayaasheen iyo aan mushaharba qaadan oo haddana dhalinta horumarintoodii ka shaqaynaya ayaa maanta miidiya inala taagan.
Geestiisana naadigan ku guulaystay koobkan ayaa maamulihiisa Nuuraddiin Axmed Maxamed waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa kolay ganacsatooyinka iyo dadka wax weeye gobolka Togdheer in la taageero dhalinyarada oo laga taageero wax weeyaan imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen, wax weeye hadday noqoto kubadihii, meelihii ay ku ciyaari lahaayeen, diraysyadii. Iminka waxaa dhacaysa markii koobka la fulayey 80 kooxood ma ahayn cid ay u ciyaaraan, laakiin markiiba waxaa dhacday inay helaan 8dii kooxoodba cid waxa weeyaan maalgelisa. Anigu anigaa ku deeqay dirayska tiimkan, waxa weeyaan dadkunbaa igu sharfay in waxa weeyaan magacayga ay markaa ku ciyaaraan aakhirkii, laakiin waxaan ugu siiyey marka hore dhiirigelin ay ahayd in badan aan ku dhiirigelino inamadaas sidii ay kubadda u ciyaari lahaayeen.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isagoo koobkii guddoonsiiyey naadiga Nuuraddiin ee koobkaasi ku guulaystay. Mas-uuliyiintii kale ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee madashan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Muuse oo loo yaqaana Nigiro, oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, iyo weliba madaxa garsoorayaasha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan Cabdirasaaq Axmed Olol iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba u mahadnaqeen Sacad Maxamed Qowdhan oo isagu koobkaasi bixiyey, kana mid ah qurbajooga gobolka Togdheer ee ku nool dalka dibaddiisa. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay 21 musharax oo uga qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee Ceerigaabo. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo jooga magaalada Ceerigaabo.
Tan iyo intii ururada siyaasadeed ee Somaliland ay wadeen loolanka iyo hirdanka u diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka, waxaa maanta markii koowaad urur siyaasadeedka Ummadda uu ku soo bandhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo 21-ka murashax ee uga qaybgeli doona urur siyaasadeedka Ummadda doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana murashaxiinta ka dhex muuqday suxufiyiin si weyn looga yaqaano guud ahaanba Somaliland, ganacsato si weyn uga dhex muuqda bulshada dhexdeeda, rag magac iyo maamuus ku leh guud ahaanba gobolka Sanaag. Urur siyaasadeedka Ummadda oo haatan u muuqda kan ugu awoodda iyo cududa weyn dhammaanba ururada tartamaya oo ay ka mid yihiin saddexdii xisbi qaran ee hore uga jiray dalka. Waxaana munaasabadii saaka kulmisay salaadiin culculus oo aan ahayn salaadiintii dambe, codkar iyo caaqil, guurti iyo waxgarad, aqoon-yahano iyo qurbajoog, haween iyo dhalinyaro looma kala hadhin. Sidoo kale ma dhicin munaasabad siyaasadeed la mid ah munaasabadan muuqaal ahaan iyo miisaan ahaanba, waxaana madashu ahayd mid laysku arkay oo ka turjumaysa awoodda mugga weyn ee urur siyaasadeedka Ummaddu uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Kasoo qaybgalayaasha baaxadda weyn ka sakow, waxaa munaasabadda ku sugnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, siyaasiga weyn ee ruugcadaaga ah mudane Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkiisa oo habeennimadkii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Cid kastoo halkaasi ka hadashana waxay caddaysay in ururka Ummaddu gobolka Sanaag uu gaar u yahay, islamarkaana xildhibaanadani ay yihiin kuwo xul ah oo beelaha gobolka Sanaag wadadega ay iska soo xuleen. Kasakow mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadashay iyo dadweyne tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay siyaasi mudane Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanuu guddoomiyaha urur siyaasadeedka mudane Doctor Gaboose halkaa ka jeediyey khudbad aada u culus oo dhinacyo badan taabanaysa.
Madashan waxaa xaqiiqa inaanay u baahnayn hadal badan oo las yidhaahdo, waxaa buuxin kara wixii hadal odhan lahaa hal sawir oo laga daawado madasha wejiyada fadhiya ee ah intii u tirinaysay magaaladan dhaqan iyo ganac iyo hadal. Aan keligay noqdo ee aan dagaalka ku jiro, wax badan waxaa qalbigayga ku soo noqda Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Inkastoo munaasabadani ahayd mid miisaan culus leh islamarkaana si weyn looga dareemay magaalo weynta Ceergaabo, ayaa waxa aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamij dhammaystiran.
Soo bandhigidda urur siyaasadeedka Ummadda uu maanta soo bandhigay xildhibaanadiisa ayaa ahayd mid Markii koowaad bulshada gobolka Sanaag qaybahooda kala duwan ay isugu yimaadeen, mana dhicin xaflad tan la mid ah tan iyo intii ay socdeen loolanka iyo hirdanka ururada siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Beeralayda Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan inay ka tacban laayihiin cayayaanka jaraya dalagga beeraha. Warbixintaasina waxaa noo haya Maxamed Cabdikariin oo jooga magaalada Beled Xaawo.
Beeralayda degmada Balad Xawo ayaa walaac ka muujiyay abuur la'aan iyo cayayaan jaraya dalagyada ay beertaan xilliga ay gurashada gaaraan iyo mararka ay yaryar yihiin. Dhulbeereed aad u baaxad weyn ayaa xilligaani aysan jirin wax lagu beeray kadib markii ay dhulqodatada u taag waayeen cayayaan goynaya waxa ay beertaan iyo iyagoonba gacan ku haynin abuurkii ay beer lahaayeen sanadkan, oo waxa ay sheegeen in xitaa hay'ado horaan ka caawin jiray abuurka ay muddo bilo ahba aysan arkin cod u timaada. Dhibaatada ugu daran oo in badan oo ka mid ah dhulqodatada ku qasabta xilligan in ay beeran waayaan dhulkooda ayay kuu sheegayaan in ay tahay cayayaan jaraya dalagyada marka ay yaryar yihiin xilliga uu gaaro gurashada oo ay muruhu ka cunaan cayayaanka.
Waxa weeye wax horta na caawiye male. Keera awalna la caawini jirta, keerna waa naga goosata caawimadii. Halahaan dhib iyo rafaad baan hadda ku abuuranaa. Cayayaanka ankay suntii aan iskaga buufin lahaynana haata ma haysan. Ariganaga waa kaas meesha ku xirxiran sida abaar u dhacday.
Waxyaabahan yaryar ee aad hadda abuurteen dalagyadan yaa saan u goonaya?
Waxa saan u goynaya waa cayayaan suntan iskaga buufinaynayna haata ma haysan.
Waa gartay.
Wakaa wax sun oon iskaga buufinayna oon haysano.
Marka cid idiin timaaday oo idinkala hadashay waxbaa idin qabanaynaa ma jiraan?
Maya, ma jiraan, weli ma hayn.
Goorma idinkugu dambeysay in hay'adaha samafalka idin garab qabtaan?
Hay'ad wax noo keentaba waxaa noogu dambeysay hay'adda la yidhaahda
Ker.
Keer. Wax noo qabta oon dhahna wax baa iin qabteen. Waxaa hay'ad yar oo maalmihii hore dagaalada intaysa socdeen wax yar babixinaysiina waa jirtay, ayadana markii noogu dambeysay.
Waa gartay.
Wakaa.
Xoogsiga iyo ku dhiirashada in la beerto dhulka iyadoo aysan jirin aqoon dhinaca beeraha ah ama tala siin la'aan wakhtiga ugu mudan in la fasho dhulka ayaa waxa ay ku keentaa beeralayda degmada Balad Xawo khasaare dhinaca abuurka marar badan, waana tan ugu mudan ee ka niyad jebisay dhulqodatada in ay wax beertaan xilligan.
Dadkii muraal la'aan bay beerihii u imaan laayihiin, maaragtay wax badan oo ka khasaaray baa jiray, sida macnaha basashii oo cayayaan ka cunay oo markii tabceen ay ku burbureen. Sidaas awgeed muraal la'aan dadkii macnaha yaa keentay inay wax uga qabsan waayeen. Marka wax baraarujin iyo wax aqoon iyo wax seminaaro loo qabtay hadda ka horena ma jirin.
Waa gartay. Marka hay'ada samafala oo xilligan inta idiin yimaado sida abuurka oo kale idiin keeno, cayayaanka idinka buufiyo, ma aragtaan miya?
Maya, waxa weli noo imaada maan arag. Dadka hadduu muraal leeyahay ama hay'ado abuurro u keenaya, dadka beerihii waxay u yeelan lahayn muraal bay u yeelan lahayn. Muraal la'aan awgeed bay beerihii dhex tuureen, dhowr jeer bay macnaha ku habsaameen oo cayayaan baa beerihii ka cunay. Marka abuur la'aanna waa jirtaa, dhaqaalena ma jiro. Marka dhankaas marka xaggii haddii wax naga taakulay aan helno, hadda beeraha wax waa laga qabsan lahaa, wax soo saarna waa yeelan lahay haddii Ilaahay rabo.
Ugu dambeyntii beeralayda ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka ah in ay ka caawiyaan sunta cayayaanka iyo abuurka si ay ugu niyad samaadaan abuurkooda oo noqdo hal bacaad lagu lisay xilliga ay ku intifaaci lahaayeen markuu gaaro. Bulshada Gado ayaa waxa ay yihiin saddex meelood laba meel beeraley iyo xoolo dhaqato, halka meesha kaletana ay isugu jiraan ganacsato iyo qeybo kale. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xawo.
Dhibaatooyinka cimilada oo kala duwan markaana ballaan eegno bulshada ku nool degmada Oodweyne oo ka cabanaya dhibaatooyin la xidhiidha xaalufka deegaanka. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed, waxaa noo haya wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac oo jooga Oodweyne.
Iyadoo gobolka Daadmadheedh Oodweyne badka dhulka uu xukumo lagu qiyaaso 9,500 oo kiiloomitir oo iskuweer ah, ayna hoos yimaadaan afar degmo iyo in ka badan 58 tuulo, ayaa marka laysku daro guud ahaanba dhulka uu xukumo loona qaybiyo afar meelood ay saddex meelood yihiin dhuldaaqsimeed, islamarkaana ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badan oo xoolo dhaqato ah, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen xaalufin ba'an oo loo kala aaba yeelaynin dhirta qoyan ee deegaanka, iyadoo ay taasna u dheer tahay aafo kale oo lagaga ootay xoolo dhaqatada deegaanadaasi dhuldaaqsimeedkii ay daaqi lahaayeen xoolahoodu. Waxaanay bulshada xoolo dhaqatada ahi walaac xoogan ka muujiyeen aafada lagu cidhib tirayo deegaanadan, iyagoo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ku dhaliilay waxqabad la'aan deegaanka.
Marka hore waxaan u sheegaynaa wasaaradda waxqabashada beeraha iyo daaqeynka dhulka deegaanka. Waxaanu leenahay waxaa nagu dhacay deegaankayaga ood beer ah oo daaqeynkii laga ooday.
Hay'adda Daryeel Bulsho Guud ayaa maanta deeqo noocyo kala duwana waxay ugu qaybisay magaalada Hargeysa dad barakacayaal ah.
Waxaa warkaasi noo soo diray oo warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame oo jooga magaalada Hargeysa.
Deeqdan ayaa waxay isugu jirtay raashin kala duwan oo noocyada kala duwan ee dadka quutaan ka mid ah iyo bacaha laga galo roobka. Mas-uuliyiinta hay-adda Daryeel Bulsho Guud ayaa halkaasi hadalla ka jeedisay, waxaana eryadoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Cumar Colaad Axmed, waxaan agaasimo ka ahay hay-ad samafaleed ee la yidhaahdo Daryeel Bulsho Guud, ee dhaqaalaha kaalmada Soomaalida la siiya ka hesha ururo iyo dowlado ay ugu weyntahay dowladda Jarmalka. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan wax u qaybinno dadka barakacayaasha ee xabaddu keentay iyo kuwa abaartu keentay intaa Hargeysa joogtay oo tabarteenna anigu noqotay inaan wax siino. Waa 2644 qoys. Qoys kasta waxaan siinaynaa 50 kiilo oo bariis ah, 22 kiilo oo digir ah, 5 litar oo saliid ah iyo bacda roobka laga galo, plastic sheet loo yaqaano.
Hay-adda Daryeel Bulsho Guud inta badan waxaan ka shaqayn jirnay gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Somaliland waa markii labaad ee aanu wax ka bixinno. Sanadkii hore waxaanu qayb weyn ka geysanay dadkii duufaantii yareed ee Hargeysa ka dhacday. Waxaanu u dhisnay ilaa 20 sandaqadood, ilaa 350 qoysna waxaanu siinay baco. Tani waa markii labaad ee Daryeel Bulsho Guud ay Somaliland wax ka fuliso. Insha Allah waxaana filayaa inaan noqon doonto mid bartaa ka sii kordhisa oo aanu si fiican wax uga qabanno, maadaama aan xafiis ku leenahay Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Biikalo ayaa isna kelmad halkaasi uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Marlabaadka waxaan mahad aad iyo aad iyo aad runtii u ballaadhan aan u soo jeedinayaa hay-adda Daryeel Bulsho Guud iyo maamulkeeda oo halkan iyaguna inala jooga, gartay oo ka damqaday baahida dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliyeed, kuwii koonfur ka soo barakacay iyo kuwii joogay Somaliland ee iyagana ay abaaruhu xoolihii ka dhammeeyeen, ee iyaguna sidaa ku yimi kaamamka oo isku jira maanta halkan gartay inay ugu qaybiyaan deeqdan oo aan odhan karo waa mid deeq laxaad leh oo runtii ku soo beegantay wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo.
Waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee la gaadhsiiyey deeqdan kala duwan.
Hay-adda deeqdana siisay ee la yidhaa Daryeelka Bulshada Guud, waxaan uga mahad celinaya Ilaaha dee sharafta le isagana naga siiyey.
Hay-adda iyo dawladda iyaduba way noo keentay daryeel. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, waanu jecellahay. Cimrigooda ha raago, cadowgooda ha jabo, aamiin dhaha.
Qoysaska danyarta ee barakacayaasha ah ee deeqdan la gaadhsiiyey ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 1036 qoyse. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warbixintaas haya.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la filayo in doorashadiisa ay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa xubnihii soo sameeyey dastuurka cusub ee Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer ku howlanaa arrimaha la xiriira diyaarinta dastuurka Soomaaliya, waxa uuna ka tirsan yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maanta isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in ujeeddada ka dambaysa inuu isu soo taago xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay tahay sidii loo heli lahaa baarlamaan Soomaaliyeed oo ka shaqeeya nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in haddii uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu ka shaqayn doono sidii ay baarlamaanka Soomaaliya u noqon lahaayeen kuwo awood u leh una adeegi kara shacabka Soomaaliyeed oo ay iyagu wakiil ka yihiin.
Waxaan maanta isukin yeeray in Idinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh oo dhan aan u sheego in aan u soo istaagay, musharax u ahay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka. Sababaha aan u soo istaagay waxay tahay in haddii la helo barlamaan shaqaynaya, ku shaqaynaya iraadada ama rabitaanka shacbiga, karaamadiisi la soo celiyo, waxaan hubaa in Soomaaliya isbeddel weyn iyo horumar dhaqaale, bulsho iyo nabadgelyaba la helayo. Waxaan diyaar u ahay inaan ku hoggaamiyo baarlamaankan cusub in uu u adeego shacbiga, inuu dhiso xukuumad addimo u noqoto baarlamaanka, inuu noqdo baarlamaan ku shaqaynaya rabitaanka xildhibaanada iyo shacbiga ay matilaan, oo marna aan la afduubi karin go'aanadiisa ama aan la garab mari karin inuu noqdo.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo si rasmi u shaaciyay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Warar kale ayaa noo soo socda, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Aniga Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay. Intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.